Aryaa, maxaa ku soo kalihiyey?
Waxa i soo kalihiyey.
Hee.
Anigu horta Khadyaan baan jooga.
Ma adigu?
Haa.
Haye.
Guryihiinni baa idinkoo wada raaxaystay ka soo toosaysaa.
Waaye.
Idinkoo muqmad soo wada cunaa soo kacaysa.
Waaye.
Anigu har iyo habeen waan ordayaa.
Haye.
Rag baa iyo godob iyo balaayaa idaba socota.
Haye.
Mag iyo balaayaan guraya.
Haye.
Ilma adeerayaalow, anigu meeshan waan ku dhintay.
Haye.
Caaqilnimadani wax allaale wax hawlaan ahaynaan anigu kuba qabaa.
Haye.
Ma jirto.
Haye.
Qaadhaankii baan idinka lahay, qaadhaankii ma garanaysaa?
Waar odhanaysa kolley aniga haygu darina wad.
Adigu ilaa ninkaa maalqabeenkaa baa tahay, dad badan qaadhaankii baan kala ahay.
Haye.
In adeer markaa waxa weeye, waxaan doonayaa in garab laysiiyo oo layskay garab taagadee.
Layskaa garab taago?
Haa.
Arrin wanaagsan weeye.
Haye.
Horta anu weligay qof cawday ma celin.
Waan garta.
Ilaahay intuu abuuray qaadhana hadalkiisa badaa.
Waan garta.
Maanta in badan baan ku arkay adoo dhiidsan oo xiiqsan. Mar anigu dee caaqilba kumaan minay, siyaasi baan ku moodayey. Waxaan moodayay baryahaaba inaad iskaga tagtay baa sheekadii caaqilnimada reerka.
Dee way isdhex galeen iminka siyaasadda iyo cuqaashii.
Oo adoo wasiirra ka hadlaya, adoo wax ka hadlaya, adoo ku dhex jira baan ogaa.
Haye.
Welina ma arag adiga oo meelaha iyo beelaha iyo waxaa layshaysto lawaan ka qaybgalay oo ku maqan yahay.
Waan garta.
Guryaheennu baad ku meeraysan jirta adigu.
Waan garta.
Iyo agagaarkeennu baad joogta.
Haye.
Hase haatee arrintaa way isaga imanaynaa.
Haa. Haye.
Maanta arrintaa waa inu layskaa garab taago.
Haye.
Oo wax lagula qabto.
Haye.
Hawsha dee lagula wado way tahay. Aniguna waan kula qaatay.
Soo caynkaa Waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waaryaa Xaaji Nuur.
Eeyaa.
Bal waran.
Ee, waa nabada, balor.
Waar waa nabadee.
Haye.
Horta nin firfircoon baad tahay.
Haye.
Aad iyo aad iyo aad baad u firfircoontay.
Haye.
Ninkii odayga ahaa ee deena caaqilka aa soo garan maysid?
Haa, caaqilkeennii.
Ninkii dhibaataa haysata.
Haye.
Wuu cawday.
Haye.
Aad buu cawday.
Waa muxuu leeyahay?
Hawshii baa ku badatay.
Oo maxaa ku dhacay?
Wuxuu yidhi wax qaadhaan ila guraan waaye.
Haye.
Oo wax ila qabtaan waaye.
Haye.
Oo wax i caawiyaan waaye.
Haye.
Markaa waxaan doonayaa maanta reerkeenni dee waa badan yahay.
Hee. Haye.
Ninkaan hawsha waa ka badan tahay.
Haa.
Inaad laba caaqil noqotaan.
War balkaalay, haye.
Oo wuxuu isla keeni waayey tii dee dawladda dhexdeedii oo dee waa kan ku yara maran yahay oo Haa, cuqaashi maanta cuqaal dhaqameed maaha badanaa.
Siyaasi buu imika noqdee.
Caaqilkeen waa caaqil ilbaxay.
Wuu ilbaxay.
Haa, markaa dee wixii buu isku wadi kari waayey.
Horta waa si wacan. Beryahaasoo dhan de maantunbaabad adeer ayuunbaabad ugu hadal wacantoo dee waxaaban is idhi odaygu xalay ma wuxuu cunay fujis.
Haye.
Mar haddaad garatayba in aniga caaqil layga dhigo, dee horta fikir weyn iyo muud weyn baad gasho, shir albaabadu xidhiyin baad isla gashay oo igriiman baad soo kala seexatay.
Ha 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 ha.
Dee waan kugu raacay. Weliba anigu waxaan noqonayaa mid ka soo warrama intii caaqil ka soo warrami jiray, marka dambena siyaasadda ku darsado isagu wasiirada reerka soo magacaababa.
Jooji, taasi waa waxyaabaha uu ninkaas ku dhibaatooday. Maya, waxaa lagaa doonayaa caaqil wixii khilaafaadka ah xallila.
Hee. Haye.
Wixii dhibaato weliba waxaan doonayaa siminaar wanaagsan in lagu siiyo.
Haye.
Oo sida khilaafaadka loo xalilo ee nabadda loo doono ee dadka la isugu keeno ee loo wanaajiyo.
Haye.
Oo aanad bad kala gelin.
Dee adeer waa si wacan halkaa, laakiin waxba kuma jiraan.
Waa adigu annagaa ku darayna.
Meeshii waxaa loo baahan yahay dee marka hadduu ninkii caaqil yahay inuu gaadhi cad kaxaysto, inuu cimaamadaha gelin koriyo kuwa dambe kala bedelo, inuu hudheelada cadcad tago, five star inuu ka soo hadla loo baahan yahay.
Adigu adaa Maad iskaba joogi.
Oo uu dee dowladaha iyo madaxweynayaasha la asraartamee. Adigu iminka ma waxaad leedahay aad magaha un ururisid baad leedahay?
Dee maad iskaba Dee maad iskaba joogi.
Mar haddaad ii garatay waan iska yeelayaa.
Caaqil baad iminka laga bilaabo caaqil baad.
Waaye inooge. Waaye inooge.
Asalaamu calaykum aabo.
Calaykum asalaam aabo.
Aabbo, maxaa kugu soo kordhay maanta? Waa adigan gebigaagu waxaan kudhi isla muudhaysaa, xaalad kalaa soo kordhay.
Aabbo, wax kale ma soo kordhin. Dee awalba mas-uul baan ahaye, mas-uuliyaddii unbaa sii yar ballaaratay.
Maasha Allah, haye.
Maanta caaqil baa lay calaama saarayaa, laygu caana shubayaa, adnayna caaqil baad noqonaysaa.
Ha, title baa sitahay, haye.
Kowdhe.
Haye.
Dee waxaynu noqonaynaa reer caaqil baynu noqonaynaa.
Haye.
U diyaar garow. Marka anigu aan maqanaya aduunbaa dee caaqil sii noqonaya. Marka aan meel ku diro aduunbaa dee caaqilnimo ugu tegaya meeshii waka.
Aabbo, dhegeyso, haddaa caaqilnimo lagu caleema saaray maanta laga bilaabo si weyn baan kula shaqaynaya.
Dee awalba inankayga baad wala shaqaynaysay. Iminkana aad ila sii shaqee tinaad ibna jiif caaqilu noqoto.
Haa, oo training halkaa ka qaata. Waa si wanaagsan aabbo kula shaqaynaya.
Waay aab, waay.
Waaryaadheen, salaamu calaykum.
Waar waa nabad, bowran.
Hayre, ii warrama, maxaa haysaan?
Waxaanu haynaa.
Ee, ninkan mayna ducaaluhu haawul.
Waa ina Ducaale.
Haye.
Waa adiga aad iyo aad u cawday.
Waay.
Waa adigii hawsha kugu badatay.
Waan gartay.
Waa adigii dhan walba xaggii dawladda iyo xaggii siyaasadda, waa adiga reerka dee dhan walba u waday.
Waan gartay.
Dadkiina waa batay oo aad iyo aad buu batay.
Waan gartay.
Qaadhaankanaad leedii waa idinka waayna, dadkii baydaan isgaranayn oo dadkii baa fara batay.
War anigu cid walba waan garanayaa.
Haa, soo maad garan.
Qaadhaan xumaa jirtee soco.
Waxa weeye maanta hawsha waa lagula qabanayaa.
Haye.
Waa taynu isku ogeen hawsha lagula qabto.
Haye.
Ina Ducaalo waa caaqil labaad.
Yaa.
Waa caaqilka Labaad ee reerka weeye.
Kee?
Ninkaa ku ag taagan.
Waar horta ma nin waalan baa? Reerkuma laba caaqil buu qaadayaa?
Sawta hawsha kugu badan.
Waar waxba kuu sheegaa.
Hee.
Dee halkaa may ahayn arrintu. Waa maxay laba caaqil waa maxay dee?
Taa waa maxay?
Taasi ma macquul baa? Annagu hataa maxaanu ka shaqaynaynaa?
Waa reerkii waa badaya, hawshu waa kugu badatay.
Waar war ma kuu sheegaa?
Hee.
Ma waxaasaa meesha ku hayseen?
Miyaana doonayn lagu caawiyo?
Waar waxba dooni mayna, ina kala kaxeeyaba.
Waayo?
Waar ordoon naga taga.
Dee ninkan waa caaqil iyo Ducaale. War yaahe, war ninka hawshu ku badaya waa nin waalane, ha ka aqbalina, caaqil baa tahay, shaqee.
Maya, ina hawshu ku badan tahay oo dhiikar qaaday iminkaba ka muuqataa. Anigu sidaa adii caleema saartay baan caaqilo ah.
Waa sax.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum assalaam.
Walaalo, ii warran.
Nimcayle walaala, iska Maya, wuu maqan yahay, wuu imanaya.
Miyuu joogaa odaygaagii? Wuu maqan yahay sow maaha?
Haa.
Ninkan aad meesha ku haysataa.
Hee.
Anigii buu meeshii yaraydaan joogaan ka caanaynayay.
Hee.
Ayuu nini dul keenay. Maanta caaqilnimadaydii ayuu dirqi geliyey.
Hee. Haye, oyuu keenaynaa?
Nin kaluu keeno ina Ducaale la yidhaah oo isku raas yihiin isaga.
Allah, haye.
May garat?
Haye.
Waxaan ku yidhi.
Ma dhacayso taasi. Markiina adeerkay ka qaado ayuuna ku adeerka yahay siinaya.
Waxaan ku yidhi. Waxaas iyay dhicin. Yay Dab ku shid Habeenkaa caawa dab ku shid.
Maba dhici karta baan ku yidhi. Adiga caaqil adiga ahaanaya.
Dab ku shid habeenka caawa.
Waxaan ku yidhi meesha waa lagu kala tegayaa. War war nayahe, laba caaqilnimadii iyo waa soo gashay sariirtuna waxay noqon doontaa caaqilnimo, waxay helnimo iyo qareennimo. Hayaay nayahe, meentaas u quudhayna kan maadeernahay wadh wadh.
Nayaa Xalimo.
Hee.
Maxaa ku helay?
Maxay yeeli lahaa?
Waxaan ka imid xaggan suuqan inxaaji ka imida.
Hee.
Maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Inanta gurigeedii baynu wada nimiyey, waa maxay?
Hortay dhegayso.
Hee.
Anu waxaan isidhi inanta sii maroo sii bariidiyo dee halkan suuqaan ka imide, maxaa dhacay? Inantii oo kacsan adigiyo halkaa soo cararayaan arkay.
Waxa dhacay. Waxa dhacay. Waxa dhacay.
Hee.
Dhididka iga dhacaya waad aragtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wadaadkan ii seedigaasoo maad arag?
Hee.
Show weligay baa anuu igu
In adeerkii miyii ka keenay dee miyii buu ka keenay? U kaadi, u kaadi.
Ma jirta dee waxaan oo kale wax dhacaya.
Maariyahe.
Hablaha guryahooda maaragtay.
Ay, hadal ma jiro.
Laguma hadlo, laguma qalqaliyo.
Ma hadal ma jire, wax ma kuu sheegnaa?
Hee.
Hadal ma jire, inankan wuu yimid oo wax wuu ii sheegay.
Hee.
Wax hadal ma jirto, anuun baa yar yar kulule, ma garanaysaa?
Hee. Adigu odagaaga.
Na in adeeru yahay baan kulu miyuu ka keenay buu aaqil uga qaaday in adeerkay.
Caaqilnimadii yarayd ee aan weligay kugu soo qabay aynu ku nabad iyo caana maalnay.
Ayaa, war ma quusateen.
Ee waa daashay, iska fadhibo adigu qaxar midho baabada.
Maxay leedahay?
Tanaaba laysoo dhex maray tan lafteeda ayaa lay
Naa adigu gurigii baynu horta isla tegaynaa inagu ye. Iyadaa wadageeda wuxuu sheegtaa dumarku jiifka ragga wuxuu ku sheegaane, iyada odageeda waxa u sheegtay horta shaydaanka iska na.
Naa bal horta oh nayaa, makii miyiga habas kusoo ciyaarsiiyeen adeerkay eeyahay.
Salaamu calaykum.
Albaabka aayar garaac baan ku waad iska soo socotaa dhag dhag dhag. Horta hedhe, sidii hor berigii hore ku guursaday nin wanaagsan baad hayd, laakiin imika ma tihi. Yaa buuq siraatiyo mooye waxa lagu bixiye garan maaye, maqaaqul baad tahay. Maxaad ku garatay inankadi adeerka u ahayd ee miyiga ka yimid inaad halkii in adeerkay yaa aad uga qaado oo tiraa iska naso?
Yaa.
Ma dawbaa? Ka jawaab, ka jawaab baan ku dhahay, iska dheeraatay, iska jawaab baan.
Waayahay, horta shaydaanka iska
Ma dhici kartaba baan ku shaydaan igu ogan oon adiga ahayn maba jirto.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso. Horta buuq sirataa wadaa baa laygu bixiyey.
Waar aniga layma bixina buuq siraataada lagu bixi.
Adiga aawadaa
Waa saas oo kale dadkaad isku dhufataa oo adeerkabaad soo kaxaysay oo waxaa ku yidhi ayadabaad soo kaxaysay.
Dee dhegeyso. Buuqaagaasi wey. Reerkeenna buuq siraata la idhaayo, aniga horta layma idhaa kowdhe.
Meedaa lagu yidhaa, adigaa lagu
Horta taasaa laylagu bixiyey. Waxaan se kuu sheegayaa, ma halkii aan abaalguud ka sugayey iyo sharaf ee aan islahaa maanta waa lagu mahadnaqayaa oo in adeerkaa hawl baad ka furatay oo waa caynkaas ayaad maanta igu abaalguddaas, ma ninkaan hawsha ka furtay aan islahaa lala shaqeeyo ayaad saa ila hadashay?
Maya. Reerkani laba aaqilba kama wada go'an, waa aaqil keliya. Aaqilkaan adeerkay baa leh.
Waayo Ma soo cawday?
Mana dhici karto baan ku yidhi.
Mar dambe
Inankiinuna haddaad tidhi kaalay halkan baan kaga qaday.
Naa reerka warma
Ka noqo kuuri sheekada ka noqo, haddaad ka noqon weydo buuq siraatow guriga la wada joogi maayo baan ku yidhi.
Waxaad yeelaysaa in adeerka caaqil mu noqon haadha dee isla ilmaadeerun baynu nahaye.
Hadduu ku yidhi lacagta i kordhiyo
Marka ma waxaad yeelaysaa aniga in adeerka inaanu caaqil noqon?
In adeerkaa maxaq buu leeyahay? Haddaad soo ciyaarsiiyey.
Hada ma saasaa doonaysaa?
Maya, maxaq buu leeyahay?
Haddaba in adeerkaa iyo in adeerkaba isku ilmaadeeraynu nahay, waa cuqaal, labaduba ixtiraamkaasay leeyihin, waana sidaa in adeerkaana waa saasay dhacday. Reerkeenu saddex caaqil buu qaadi karaya, iska daa labee.
Maya, ma qaadi karo. Midun weeyaan.
Waa caynkaas.
Ariyaada Maya, maya, ma jirto baan ku yidhi.
Anuu saasaan ku
Haddii laga qaado in adeerkay ood in adeerkaa ku soo ciyaarsiisay oo miyi aad ka keentay oo aad maxay day in adeerkay ka qaaday, markuu ku leeyahay way igu badan tahay oo hawsha way igu badan tahay, lacag kordhuun buu kulaa in adeer wax ii dhiib. Haddii ay taasi dhacdo baan ku yidhi guriga la wada joogi maaye, waraaqdaydiis.
Horta caaqil mi iyo magaalaba yaqaan baa la doonayaa.
Maya, ii dhiib baan ku
Ninkana waxaad yeelaysaa shaydaanka iska naar, anaaba issharaxaya caaqil noqonaya saddexaad iska daa.
inankaad maadeerka taymi ka joojisay baan ku dhahay.
Naamay anaaba caaqil saddexaad noqonaya iska
Waraaqda ii dhiib dhaqso.
Ee bal iga fura meesha.
Nayaa sareedo hooyo.
Iga fura, iga fura, iga
Odaygan ayaamahan wuu buuqsay oo bilaaya ku kacsane. Waar ma fiican tahay?
Haa.
Maxaa ku helay?
Waxay helay.
Hee.
Adigu Xaafadiina waad iigu timi inantu.
Bal aabbahaa biyo u shub. Dee haya, waa anigu heedhe.
Horta may maqlaysaa?
Xaaji. Horta xaaji dhegeyso.
Ha iswareerina dee, anigu meeshaan maraya waan idinla kulmay uune.
Waxaan ku yidhi, maxaan reerka u hayey?
Hee.
Xilka aan u hayey muxuu ahaa inta ilaa maalintaadii guursatee baradeennaa la taagay?
Hee.
Maxaan reerka u hayey?
Dee horta caaqlimaad u haysi.
Dee maxaa markaa intii baa laygu soo weeraro, intii baad adiguna ka hadlaysaa. Intii baa laygu soo weeraray.
Inagaba daa, inagaba Xaaji, hortay dhegeyso.
Waan gartay.
Inaga daa caaqilnimadan iyo waxanoo waaba daashay, kax baad taagan tahay ee reerkaagiiba war uma haysid, inantaada war uma haysid, inankaaga iskuulka dhiganaya war uma haysid, cid allaale cidaad war u haysaa ma jirto. Anigana xaaji war ima haysid.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aabo.
Iska waran.
Aabo, adigu arrintan ilan waadna maqlaysaaye, maxaad adigu aabba fikradaad nugu darsan?
Aabba, waxaan ku idhi heedhe, waxa weeyaan aabba, horta adigu sida aqalka u noqotay oo mashquul baad noqotay.
Hee. Waan gartay.
Anigu waxbaan bartaa. Hooyo way iska tabcaansan tahay. Aabbo, war nagama haysid. Waxaan igu ku wareeriyey. Waxa wanaagsan aabbo in anaga iska joogtod, guriga noo joogtod, aqalnimadan iyo buuqan iyo waxaan ku wareeriyey aabbaad iska daysid. Markaa kuwan kugu soo qabsaday waxa moodayaan aabba inaad maxaan ku dhahda inaad arsaaqad ku haysatee. Aabba, hawlunba maxaan ku dhahday kaa furanayaan.
Waan ka fadhiistaaba soo Soo caynkaa maaha.
Haa, saa kaga fadhiisa aabbo. Aan ishaleella wada sheekaysan.
Caynkaa soo maaha.
Ogaana aabbahaa, saasay noo wanaagsan.
Aabo.
Ee aabbo.
Hadda waxaan idinku soo koriyey waa caaqilnimada.
Dee aabba heedh, iminka weynaanay.
Haye.
Arsaaqada kale ilaahayna way badan tahay.
Hee.
Marka caaqilkan iyo reerkan iyo buuqiisa aabba iskaga baxo, annagaa kuu shaqaynayna aabbo, annagaa wax kuu qabanayna aabe, iska daabo buuqoogii waxaan reerka hadalkooda. Aabba lama tixraacay, karaahiya waxbaa ka timaado, karaahiyadaasna ciyaalka ku dhacdaay.
Waaye, aabe. Waynu tashanaynaa, aabe.
Inaga daabaha.
Waaye, waynu tashanaynaa, waynu tashanaa.
Kaa
In adeer, maxaa igu kaa soo celcelinaya?
Waxaa igu kaa soo celcelinayaa arrin aanu qaadan waayey.
Hee. Oo ah?
Waar ma ninkaagii aan ii soo cawday ee yidhi waa hawshaa igu badan, ee markii aan arrintaa u galay haddana gurigii ii daba maray ee xaajiyaddii daf isiyey, maxaa guriga ku geeya basoo in adeertii ma qabta? Haddaan imanka gurigaaga imaadaan dhan, ninkii waa imaagay, soo dadku saa isugu muuqda marra.
Waryaah, waxaa ee Maxamedow, aan war kuu sheego.
Hee.
Horta ma wax kale iyo garab dee in laysiiyo.
Haye. Haye.
Dee laakiin caaqilnimadii baad igu soo weerartay, in adeer taa ka noqo, ka noqo.
Laga noqon kari maayo, saddex caaqil buu reerku qaadi karaya mar haddaad siyaasi noqotay.
Waa hagaag.